Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxana ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Siinley, taasoo ujeedooyin badan lahayd, halabuur badanna ay goradda isku dareen. Haddaba maanta waxaanu iisoo gudbin doonaa heestii lixaad ee silsiladaas caanka ah ee Siinley. Heestaas oo ah masafo ka duwan qaabkii hore ee heesuhu u dhacayeen ayaa waxaa inoo tirinaya Xaaji Aadan Afqalooc oo ahaa ninkii ugu da'weynaa ee silsiladaas ka qayb qaata, isagoo markaas uu ka qayb qaadanaya jiray 100 iyo xoogaa. Haddaba haddii heestii shanaad oo aan idiin soo gudbinay oo uu lahaa Cali Saleymaan Bidde ay ahayd wardoon uu war ka raadinayay Hadraawi iyo Cabdiqays, ayaa Xaaji Aadan Afqalooc isagu tiisu wuxuu toos ula safan yahay ninka la yidhaahdo Hadraawi, wuxuuna weerarayaa Cabdiqays isagoo heesta u qaatay inay tahay xoreyntii Jabuuti. Haddaba Xaaji Aadan Afqalooc oo ku soo galay masafo, masafada oo ka duwan heesihii caadiga ahaa, waxayna uga duwan tahay masafadu iyadu laba jeer laba god bay ka laba dhacdaa, ayaa wuxuu ku weerarayaa Cabdiqays, wuxuuna sheegayaa in silsiladu ku socoto oo ay macnaheedu tahay xoreyntii Jabuuti, wuxuuna aada ugu taageerayaa Cabdiqays. Haddaba heestaas oo magaceeda la yidhaahdo ama masafadaas oo magaceeda la yidhaahdo Saluugla ayaa Xaaji Aadan Afqalooc wuxuu ku bilaabay sida tan. Cabdow wayse seegteen saaxiibka Hadraawiye, sababtana adaalaan garan siduu u jeedee, faalladii sirta ahayd si kalaad u fahantee. Taladeenna siman baad suuldhabaale moodee, sogordah iyo caddaankaad kala saari weydee, bishiioo saddex habaa 30 kulo ahaatee. Sagal baad daruur mooday saakaba da'aayee, surwaalkuu lahaa gabaygu adigaa ka saaree, waa sixirka oo kale si xun wax u tilmaamee. Sufahada iyo doqontaad dariiq uga samaysee, su'aal adiga kaa weyn sahal looma celiyee, adigaan dawada sidan maasha lama saraayee. Nin shimbiro sabayaa waraf kama sanqariyee, hashii aan sidkeed gaarin sidig laguma sheegee, lama socotid suguliyo saaxiibadiisee. Sidii subagga loo helay salow baa bilowdaye, haddii timaha laga sugo madaxu saxar ma qariyee, saad u maqashay mooyee dhakadii baa la seemaye. Waa sixinta sharankeeda soogtu inay dhammaatee, saryankiiba waa halis sida maanta joogtee, ninkii cunuqa sidaybaa sadbursiinya doonaye. Saxarlaay ha fududaan sidaad moodday maahee, sidida iyo heelladu waa wax kaa sokeeyee, sooyaanka aad tidhi marna samay ma waayine. Ka sidaana ma hurdoo soo majeesta weeyee, ma seexane cambara sagal samaday u boodee, sahankeedu wuxuu gaadhay saxalkiyo mariiqee. Subax noolba waxa jooga saacad qudha ma moogine, samrina mayso jeeray suuban u ciyaartee, Siciida iyo Deeqana sacabka way ka boodiye. Wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaakhadoodee, siinka iyo saadkaad kala saari weydee, ninka soo socda ha celin sarbeeb weeye heestuye. Wuu soo socdaa kow dheh, waxna wuu sidaa laba dheh, saxarlaay ha fududaan sidaad moodday maahee, ayuu yidhi Xaaji Aadan Afqalooc. Haddaba maanta intaan inoo joogto heestii lixaad oo ahayd masafo ka duwan qaabkii hore heesuhu u dhacayeen ee silsiladii Siinley, kaasoo uu noo marinayay ama uu curiyey Xaaji Aadan Afqalooc, kaasoo ahaa ninka ugu da'da weyn silsiladaas caanka ah ee Siinley oo markaas 100 iyo xoogaa jiray. Fadlan haddaad janaalka horey ugu jidhay fideogan like garee, haddii aad ku cusub tahayna na dhiiri geli oo nagu caawi inaad subscribe noo saarto.